Dee qaab ciyaareed fiican ku jirta Liverpool oo liigii hogaaminaysa, championkiina inkastoo ay PSG ay lugtii hore gool kasoo badiyeen, waxaad moodaa qaab ciyaareedkii baashii City inuu soo noqday. Ciyaartaas waxaan aaminsanahay in dee la xasuuqayo oo ay goolasha kusii badsan karayaan iyo dhibcaha. Man City waxaa laga yaabaa inay iyaduna maanta ay karbaashto Nottingham Forest, inkastoo ay tegeyso oo ciyaartaasi ta ciyaar aan la saadaalin karin. Oo waxaan aaminsanahay qaab ciyaareedka Liverpool ay ku jirto inay dhibco kusii badsanayso, ay 7 dhibcood tegeyso. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel walba joogtaan. Maanta waxaa jira Premier League, waa kooxda Nottingham Forest oo 48 dhibcood leh iyo kooxda Man City oo iyadana 47 dhibcood leh. Man City waxay ku jirtaa kaalinta afraad, waxay kaalinta saddexaad ku jirto kooxda Nottingham Forest. Ciyaartaasi waa ciyaar saddexdii barka bilaabmaysa, waa ciyaar classic match ah, waa ciyaar laysku haysto in kaalinta saddexaad midi gasho. Iyadana waxaa jirta kooxda la yidhaahdo Liverpool oo la ciyaaraysa Southampton. Liverpool 76 dhibcood bay leedahay malinaya saan filayo. Waxay la ciyaaraysaa kooxda Southampton oo 9 dhibcood leh oo hooseysa. Saa daraaddeed waa lixda buuraa. Dee qaab ciyaareed fiican ku jirta Liverpool oo liigii hogaaminaysa, championkiina inkastoo ay PSG ay lugtii hore gool kasoo badiyeen. Anfield bay joogtay kooxda Liverpool, Southampton 9 dhibcood bay leedahay. Ciyaartaas waxaan aaminsanahay in dee la xasuuqayo oo ay goolasha kusii badsan karayaan iyo dhibcaha. Markaa ciyaartaasi waa ciyaar maxaa yeelay udhexaysa labada kooxood sideed. Waxaa markaa laga yaabaa in ay Liverpool waxaa soo noqday Liverpool weli Gakpo waa laga shakisan yahay inuu soo noqonayo, laakiin ciyaartoyda kale way haystaan oo dee dhexdeedu way joogtaa, weerarkeedu jooga, difaaceedu jooga, gooladeedu jooga. Markaas iyada waxba ku fogaan mayno oo waxaan aaminsanahay qaab ciyaareedka Liverpool ay ku jirto inay dhibco kusii badsanayso, ay 7 dhibcood tegeyso. Waxaa iyadoo jirta Southampton, waxaa jirta Nottingham Forest iyo Man City. Man City waxaa laga yaabaa inay iyaduna maanta ay karbaashto Nottingham Forest, inkastoo ay tegeyso oo ciyaartaasi ta ciyaar aan la saadaalin karin oo ay ta ciyaar adag, laakiin waxaad moodaa qaab ciyaareedkii baashii City inuu soo noqday. Marka ciyaartaasi waa ciyaar aan isleeyahay Man City way badin kartaa oo waxay yeelan kartaa 50 dhibcood, laba dhibcoodna way dhaafi karaysaa kooxda Nottingham Forest, waxaana geli karaysaa gacanta saddexaad. Waa sidaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.